Halkani waa Hotel Golole. Waxaa mar dhoweed kula hadlay warbaahinta Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa mudanayaashii ku guuleystay golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, si gaarana ugu tartamayey degmo doorashada Gabiley. Ugu horeyn waxa uu xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland Injineer Cabdikariin uu u mahadnaqay taageerayaashii kala duwanaa ee codka aadka u tirada badan la siiyey. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay dhammaanba Somaliland.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaashii sharafta lahaa ee codkooda iyo cududooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda nagu garab taagnaa muddadii aan ku jirnay hawsha ololaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaad maanta runtii noo dhiibteen masiirkiinnii, waxaad noo dhiibteen ood noo hibeyseen insha Allah mustaqbalkiinnii qeyb ka mid a. Annaguna waxaan idin ballan qaadanaa inaan idinku adeegno sidaa aad noo doorateen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaaha guushaana siiyey baan uga mahad celinaynaa. Runtii taageerayaasha meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa ummadda reer Somaliland goobta ah sidaa sharafta leh ee ay uga qeyb qaateen guud ahaan doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, oo ay runtii kula soo baxeen masiirkoodii iyo runtii xildhibaanadoodii golaha wakiilada iyo deegaanka, guud ahaan qaranka Somaliland, dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Xildhibaan Injineer Cabdikariin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale mahadnaq ballaadhan u diray dhammaanba xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan xildhibaanada iyo xubnaha la doortay ee deegaanka oo runtii hawl culus ay sugayso, loogana baahan yahay in qarankan iyo dalkan ay ugu adeegaan mas-uuliyadda iyo masiirka loo igmaday. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allah ummaddeeda inaan u shaqayno gobolkan laga soo doortay iyo runtii guud ahaan ummadda reer Somaliland wakiilnimada ay noo igmadeen in Ilaahay nagu asturo oo nagu xiltiro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkuna aad noogu ducaysaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan halkan iyagana sidoo kale uga ducaynayaa xildhibaanadii aan kusoo bixin doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka, oo aan u rajaynayo wax kasii khayr badan in Ilaahay la kulmiyo. Intaa mas-uuliyadda la saarayna waxaa la u baahan yahay guud ahaan xeer dejinta golaha wakiilada in idanka Ilaahay insha Allah ay noqdaan kuwo ummadooda u shaqeeya, sharciga ugu shaqeeya, mas-uuliyadda loo igmadana haddii la idhaahdo ay si guud oo qaran ay u gutaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheeda guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay waxaad noogu soo ducaysaan inaan mas-uuliyaddaasi Ilaahay noo dhib yareeyo, nagu asturo, nagu xiltiro.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.